Ninka Xasan la yidhaahdo Kismaayuu tegey. Muxuu ku tegey Xasan? Waa laga adkaaday. Ninku haddii laga adkaadayna inuu isdhiibo waa ku khasban yahay. Xasan siyaasaddii dibadda waa laga soo ooday, tii dalka meelle waa gaarsiin waayey, dagaalkii argagixisada waa ku fashilmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Yaa siyaasadda ku guulaystay, Axmed Islaam Axmed Madoobe ama Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasaddii markaa fiirisidba shalay way isdagaaleen, waxaana dhex maray dagaal cidiyaha laiskula baxay oo waxaba aan la isku reeban ilaa Raaskambooniska la degay. Laakiin waxay noqotay wuxuu hadalkuu sheegayay Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo baxay, wuxuuna dhahay inaa Xasan Sheekh Maxamuud soo xira ka fudud inuu anigi soo xiro. Laakiin maxay noqotay ina maanta guriga Axmed Islaam marti loogu noqdo oo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud maanta Kismaayo marti ku yahay. Adduunyadii waa maadiis, dadkuna way matalayaan. Adduunyada waa wareegto, saaxib, way kugu imaanaysaa baasha. Siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bari dhulka loogu dhuftay, shacabka Jubbaland oo guul fara badan ka soo hoyey, iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo guul taariikhi ka dhigay. Dhegeyso codadkan Jubbaland oo Villa Soomaaliya farta ugu wacday.
Deegaankii nabad waa ka dhigi waayey, maamuladii gacantiisa way soo geli waayeen, keligiis buu noqday. Beeshii caalamka waxaa tiri warri oo dhan madaxweyne kuma aragna, nin qaawan baa tiri ordood dadkii Soomaaliyeed raadso oo isdhiib baa lagu yidhi. Kadibna labay mudu ekaatay ninkaa inuu isdhiibo. Ma Axmed baad iska dhiibtaa buu is yidhi, mise waxaa iska dhiibtaa Siciid? Labadii hadduu isu fiiriyo waxa u fududaatay inuu Kismaayo iska dhiibo oo Axmed iska dhiibo. Ninkaas waa nin oday oo isdhiibay oo Soomaaliyeed, annagu caayi mayno, laakiin waa nin siyaasaddii lagaga adkaaday. Odagaa la soo dhoweeyo. Ee nin isdhiibayna magantu xeer bay leedahay. Reer Jubbaland inaad aad baad ugu hambaliyeen inaad nin magana soo dhoweyseen oo isi soo dhiibay. Ninkaa intaasba siyaasadda waa lagaga adkaaday. Odagaa intaasaan kaga gudbaynaa. Taa waa intaa. Waxaa inoo soo hartay heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Puntland ay gaareen. Niman yahow, waxaan arkayay dad badan oo ka qaylinaya ummadda Soomaaliyeed.
Jamhuuriyadda Somaliland miyaa tiri, boqor?
Absolutely, ha.
Somaliland ma inay dal ka madax bannaan oo ka go'an Soomaaliya ka aaminsan?
Waxay yihiin baanu ogolahay, anagu xaasid kuma ahayn horay sidaa makarafoonka.
Waa gartay.
Inagu dad xaasid ku ammaanin. Ninkii wax qabsado oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay walaal hore u soco. Xaasidnimadu Soomaali bay wax tari lahayd 40 sano. Waxay nimankaasi la baxeen ama waxay wataan waa u ogolahay anagu daree Puntland. Waxaanu ku diidanay ma jirto, waana ku khasbannahay ummadda Soomaaliyeed qof allaali qofkii nabad ku nool inaanu ku taageerno. Diinta islaamkaa sidaa ogol, dowladnimadaa ogol. Haddii wiil Soomaaliyeed oo habeen walba god lagu ridayo, wax tarayo, la dilayo, koonfur bay wanaag tarayso iyo xaasidnimo koonfur bay ka muuqan lahay. Annagu intaasaanu kaga gudba. Niyo horta ummadda Soomaaliyeed muddo badan bay dagaal ku soo jirtay, wuxuu yahayna waa tijaabin. Haddaanu nahay annagu dowladda Puntland, waxaanu go'aansanay hal dagaal inaanu gallo. Muxuu yahay? Waa dagaal argagixis.
Speed and red light camera ahead.
Arboqorka tigid baa la siiyey. Speeding red light camera ahead ah.
Waayo
Somaliland kaa bixisa tigidkaa, Somaliland kaa bixisa marka, boqorow.
Maya, waa navigate baan ku soconayaa, meel baan u socdaa, inaan salaamaya gaari baan.
Ma leedihiin waddankiinu, ma leedihiin kaamirooyinka dadka sawiro oo tigidka siiya, ma leedihiin?
Kaamarooyin kuwa mobilka baa macayaale
Oo dadka tigid siiya.
Oo ma kuwa tigidka dadkas iyagu ku siinaya. No, waa lagu soo diray, kugu dhacay, waa lagu soo diraya.
Ha, yani intii lagu sawiro lagu soo dirayo.
Lagu soo diraya, kuwaas ciidaba ka badan yihiin, macaa gawaarida ku jira sidoo kale.
Wadan aan lahayn baa jira, kuwa Jarmalka ku xiran aad naxaysid oo akhay kugu dhacaan aad weyninkooda la yaabso, wadan walba ku xiran yahay.
Waa wadanka ugu darane. Xitaa waxay leeyihiin mobilka, xitaa mobilka kuwa
Boqorka dowladda ka bixinaysa kaamirada, waxba maahan, hore uga soco.
Ma Jamhuuriyadda hadda already tigidkiisi waa bixiyaan Jamhuuriyadda, boqorka tigid ka bixiya.
Dhib male. War shaqalow baan ahay, hay biqina, dowladaan u dhexeeya, hay dhegeyso, hay biqina, dhegeyso Siciidow, eedaha baa iga taxadaray in adeer. Marka waxaan ku idhi in adeer dowladda Puntland waxay go'aansatay inay hal dagaal gasho. Dagaalkay gelayso dagaal argagixiso weeye, mid wiil Soomaaliyeed oo dame oo qabaa'il iyo dhul la isku dilayo oo ummadda Soomaaliyeed diyaar uma ahayn. Intaanu nabad ka raadin karno, waayo guul baan laga keenay. Soomaali Soomaali dilay, 40 sano qaxootiya, 40 sano kala yaaca. In adeer arrintaas go'aan cad waxaanuna go'aansanay. Go'aankan haddeer markii argagixisadu ay go'aansatay inay Soomaaliya lagu soo daabulo, intaas oo kun oo ciidan oo argagixisa baan buuraha kula dirirayna Oo dhulkii Soomaalida ku soo tashaday. Annagu marka ummaddii Soomaaliyeed oo iskaba qaxday, dhaqaale ahaan isaga burburtay, inaanu maanta colaadeeda iyo kala goynteeda iyo isku dirkeeda ka qayb galno, taa inagu diyaar uma ahin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu daris ka nahay, waxyaabo badan baa naga dhexey. Haddeer niman hadda qaylinaya baan u jeeda, aan colaadana wax ka tarin, dagaalkana wax ka tarin. Haddeer markaan shalay la diriraynay aarka iyo wiilkan oonyood la yidhaahdo iyo guulaystayna lahaayeen, dagaalka nagulama jirin, nina kama dhicin, nina kama dhaawacmin. Marka annagu Somaliland diriray oo rabkaa iskaga dhimanayay. Haddan oo ugu dambaysana heshiiska ninkii ugu soo dambeeyey ugu soo Ciraaqi baan ku soo daynay. Ciraaqiyaa soo daayay, dowladda Puntland baa soo daysay. Waraaqaanu qoray, ninkaan waa nin miskiina, meeshuu marayay baan annagaa soo daynay. Eeg, intaasay nabadu tartaa. Ciraaqi annagaa Somaliland kala hadal haddaan Puntland nahay oo soo daynay.
Waa breaking news, Ciraaqi ma Puntland baa soo daysay?
Puntland baa soo daysay, annagaa soo daynay.
Informationka inaa isiisid bay boqoroo ku laandheereen lahaa hordha iyo xelay masiida.
Aad aad iyo aad wadahadalladan wadagalay bay ku jirtaa. Xitaa dadka Daaroodka annaga noo abtirsa, noo nasabad sheegta, hadday dembi galaan xaaladooda nala soo socotay. Waxaan markaa idiin sheegaynaa dowladdaas Somaliland heshiiskaan la galay waa mid nabadgelyo, waa midaan cidna dhib ku ahayn, waa mid dadka la isugu soo dhawaynayo, waa mid waa dadku ya.
Kuwa hartiga kuwa harti waxaa weye Liibano, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Kuwa xildhibaanada, kuwa harti, xildhibaanada kuwa ma kasii daysa?
Maya, isaga ninka la yidhaahdo aarko waxba ina adeer, annaga Somaliland xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Maxaabiistaanu isdhaafsanay, wixii dambe Daarooda xitaa ogaadaan haddii la xiro in annagaa soo daynayna. Taas waraaqda annagaa qoray, ma garata inaade weydii reer Somaliland waad weydiin kartaa yaa soo daaya Ciraaqi, annagaa soo daynay, waraaq baan u qoray, sii dayaan arrimahan
Oo ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa dowladda federaalka Cumar Maxamed oo weli xiran maa soo daysa haddaa wax soo dayin karta?
Inaadan cidna nagama xirree, waa
Nimanka hadalka u daayida waa siyaasadda Puntland, siyaasadda Puntland weeyaane barto siida siida Liibano.
wardada kaniidkooda wardada kaniidkooda gaarayaa maxay ahayn dad kaniidkooda gaaraya Daarood in aadaan Daaroodku maxayna mudaharaadayaan? Acuudu billah.
Waa caadi, soo gabagabeynaya, soo gabagabeynaya.
Oolyaalow dee Libaan shakaabreed buu meesha keenayaa moogtahay sidii oo siyaasad.
Ila siyaasadda Puntland waaye, waa la iska dhegeystaa. Xaaladda Puntland baa noocaas micnaha Puntland
Maya, hadalka u daayo boqorka, hadalka u daayo, wixii asaxaysaan saxa.
Dhegeysta, dhegeysta, maya, dhegeysta, inaad dhegeysta.
iska dhegeysta un dee, ilaan wax kale iyo siyaasadda male siida.
Sida waa maxay hiidku daynaade sotan dhulka laga soo yaacay ma
War boqor, boqor, ii kaadi inaadan fiiriya. Waxa horta qofka bini'aadamka hadalka markuu wato waa la dhegeystaa, laga fiiri. Caawa waxaan dhegeysanay ninka la maaweelo ku haya dib qarax iyo jidariba ciidankaygu joogaa, kamaanaan hadlin, waa dhegeysanayna, muud baan ku jirnay. Hadalka waqtigan hayna soo gaaray, sugan maaraya.
Aad iyo aad
Oo miyaa ka hadli kartaa? De kamaba hadli karti.
islaandada kale runta ma ogola inaan marka annagu heshiiskaanu galay midaanu cid wax ugu dhimayno maaha, waa mid Soomaali dan u ah, waa labada goobood oo Soomaaliya maanta nabad lagaga tashan karo. Waxaan arkay rag badan oo Turkay oo sharaystay. War walaalow, shalay markii culays ku saaraa waa lagaa rogay, dhulkaagiina waad haysataa. Dadka maanta loo talinayo nabadda loogu talinayona kow baad ka tahay. Cid maanta qori isu qaadanaysa oo isdilaysaa ma jirto. Nabadduna qofkii jilicsan bay dan ugu jirtaa, nabaddu waxay dan ugu jirtaa. Marka Maaweel ninka nabadda u tun jilicsana waa isaga, ninka dagaalka ugu dambeeya laga adkaada waa isaga, ninka maanta deegaanadiisi mura ku jiraan waa isaga. Inuu nabaddaas waxaa rabay calan cad ku soo dhoweeyo oo mashxarad weliba halkaa uu ka bilaabaa la rabay, ma garata? Ma aha inuu qayliyo. Anoo og inaanu Ceergaabo maanta dhabi lagaga soo saaray baa waxaa rabaa inaan maanta ku damaanad qaato oo ku dhaafto, wallahi waa ninkaas waa arti, waa la celinayaa. Ma ahayn inuu maanta uu isagu heshiiskaa ka hor yimaado. Haddaad dhul joogto walaalle, maanta Lafa Weyne ma fadhide. Lafa Weyne gobolka Sool baa ciidankaa ugu siiso, iska warhayn ayaynu been u sheegayna. Lafa Weynaa difaac kaga jirta oo gobolka Soola xaggaad joogta inaan marka aad iyo aad baan u iniin salaamayaa. Heshiiskaana ha la soo dhoweeyo, cidna kuma aha dhib kuma aha, annaguna wanaag baan u aragnaa. Heshiisyo badan oo badan iyo wax wada qabsi iyo ganacsi iyo waddooyin la dhisaayo iyo isu socod baa furmaya. Reer Somaliland iyo Puntland maxay isku diiday? Waxba
Okay, su-aasha igu soo gabagabee boqor, su-aashaan ku weydiiyo.
Haya.
Adigu ma aaminsan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mise waxaa aaminsan tahay Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do oo dowlad madax bannaan ay noqoto?
Anigu waxaan aaminsanahay nin kasta oo Soomaali ah oo maanta nabad ku nool in Ilaahay nabadiisa u siyaadiyo. Taa waa qodob. Siduu jecel yahay marka uu ku ammaanayana waa ku taageersanahay. Anigu Somaliland inay goosato wax culays anaga iguma Jabuutiba waa dowlad. Horey baa warkayga u caddaysay oo ummad Soomaaliyeed wax qabsatay meel taagan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed haddaanay koonfur boolayn oo dhulkii layna ka qaaday oo argagixiso maanta ay godkii Jilacow inoo ku soo gasho 2 kilo 2 50 mitir u jira madaxtooyada dadkaas isku qasbaysa xaggee jiraan? Waddankiiba faruu ka baxay. Nimankaa dhulkooda gacantay ku haystaan, ma waxaa rabtaa inayna argagixisada ku egno? Marka inaadan nimankaas ha noolaadeen markii Soomaali israbta la helo, haa, laakiin Soomaali kala tagtay in la dhaho annaguna dhulkaan nala waa baabaan, adiguna nala baaba, in arrintaas wax dhici kara maaha. Nimankaa waxbay qabsadeen, hoggaankaa loo sii daayo. Annagu waxbay iskuma diidan Somaliland, waayo annagu dhulna nagala tegi maayaan, dadna nagala tegi maayaan. Waa ummad Soomaalida oo meel ku nool. Maxaa annaga naga
Waa mahadsan. Okay, waxaan rabaa ii kaadi, Maaweelo, waa qaadanaysaa hal kelmadoo dhextaala, hal kelmadoo dhextaala.
Siciidow, Haye.
Niyo waxaan rabaa inaan waxa ii kaadiya, waxaan rabaa inaan challenge geliyo dadka Jamhuuriyadda villada ka jooga.
Mawelo qaadanaya.
Waxaa inii qabanayaa 5 minute, 10 minute baa inii qabanayaa. Shaashadda 127 weeyaan, bal intaa gaarsiisaan dadka diidan inay Somaliland go'dana waa ku xijinayaa 10 minute iyo 5707. 10 minutekaas dadka aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda iyo gooni istaadkeeda shaashadda garaaca, intaa geysaan baa inii qabanayaa. ten minute baa haysataan.
Aad iyo aad maya.
Iyo 57 waaye 07 markay dhacdo meeshaa geyseen baan rabaa dadka aaminsan midnimada Soomaaliyana markaasaan dhahayaa bal aan aragno. Wageysi laaf goolkana ii qarxiya, laaf goolkana ii qarxiya sida
Aad iyo aad waa mahadsanta Siciid. War ooyaada Ugaas, hal kelmad dee ninkaasu inagoo dhan buu eeg. Qofku wax fiican hadduu dood qaato inuu meel ku ekaado. Ninkaasu hadda ogaadeen buu dhagax tuuro yiri nimankaas 9-ka milyana wax idiin soo daayey.
Annaga qaadanayna hadalkeeda, siida kelmadda.
Isagoo isagoo isaga oo uu ka xidhan yahay aynu ognahay wasiir ku-xigeenkii Soomaaliya ka yimid Cumar Maxamed uu ku xidhan yahay Hargeysa aanu soo dayn karin. Marka horta inaad gabadha calaysa waa iska dhibaato. Talabaad jilic baa ka hadashay. Dee ninka jilicsan waa ninka maanta Boosaaso.
Maaweelo, ninka xiran caawa ku soo celcelinaysa waa ninkee?
Waa kuu sheegi doonaa, muudka gal. Waa ninka
Inaad ninkaas ninkaasi bil buu xirnaa, 8 bilood ka hor baana la sii daayay maalintaan iyo
hadalka dhamaysto Ugaas Islam.
seen adeer waxaa sheegaysa iska hubi. Ninka Cabdi Ciise bil buu xirnaa, sideed bilood ka hor baa la sii daayay, 8 bilood ka hor baa la sii daayay.
Aad iyo aad ninkaas uu xidhan yahay, ninkaas uu xidhan yahay. Haddii la soo daayana caddayntiisi baad keenaysaa haddii la soo daayayo. Hadda wada murmi maynayo, hal kelmad baan qaadanaya, muudka gal. Waniga horta jilic baa ka hadashay Libanow. Libano waxa ahayd ninkii shalayto adoo maamul diidan lagu markii manaaficda lagugu soo riday aad lahayd qadadan anaa bixinaya, quraacdan anaa bixinaya, maamulkiina waa aqoonsaday. Qofka jilicsan ee nabadda qaata adiga un weeye, ma garata? Haddii cidi jilicsantao nabad qaadato maantana annaga iyo Isaaq iyo Dir Waqooyi annaga is hor fadhina, xiniyahayga iyo kartideeda aanu ku hor fadhiyaa. Adiguna Sacad oo jifi iyo Habargidir ka mid ah ayaa dowladnimo u aqoonsato ka baqayso, baad siisaa oo hubkaaga iyo ciidankaaga siisaa maalin kasta oo baad kaa qaada. Marka horta inaanu jilic ka wada hadalno maanta niman Suuriyaana baa madaxa kaaga garaacaya Boosaaso. Inaad Soomaali la hadashid adoo Suuriyaan madaxa kaa garaacayo iyo Yamaniyaan iyo Yamaniyiin iyo niman Marocco
inaad nimanka ogaadeen maa u dhiibtaa ka jawaabeen in bahalkii Ciraaqi la soo daayo Puntland soo deysay taasaa breaking news.
dama way ka jawaabi de maya, dadkii o dhan bu isku qaaday. Maxaan samaynaa waaye? Ma ka tagnaa anagu marka?
Waayo bilmawelow, garaad
Sida waaye.
Oo waa habartii ooda badan isku qaaday
mahadsan tahay, sida horta waa siyaasadda Puntland balwaayo ninka
Jamhuuriyadda shaashadda meel fiican baa marinaysaan, shaashadda Jamhuuriyadda
marka
waa siyaasadda Puntland hadda eeg fiiriya.
garaaca, taageerayaasha Jamhuuriyadda shaashadda garaaca, laaf goolkana qarxiya.
Maya, Ugaas eeg, horta ninkan
Shan baa hadhay.
Shaashada garaaca miya u garaaca?
Ugaadeen iyo Dhubaanta uu maagay, ma garat?
Ma waa arkaya, waan arkayay, waan arkayay garaad.
Ama adigu la hadal ama anaa la hadlaya, waa saasay ku qurux badan tahay. Adigu la hadal waaye Ugaas, anu muud baan ka galay.
Ma anaa sii daynaya, anaa sii daynaya. Horta waa mahadsanta, waa mahadsanta Maaweelo. Horta niyo soo dhawaada, kolley waad arkaysaan hadda yarkaa Liibaan ugu qoran tahay waa nin reer Puntland weeya. Eeg hadalkiisa waxaad ka dhadhansanaysaa nin siyaasiya oo waxa weeye ma taqaannaa afkii nimanka la odhan jiray Puntlandta inuu ku hadlayo ayaad ka dhadhansanaysaa. Waxa uu sheegaya markaad u fiirsatana waxaad ogaanaysaa in uu waxa weeye de ma garanaysaa ri qalan geeda kama waabata ay tahay, macnaha xabartii dheli weyda caleelo ku waalatay caleelo. Eeg kolba reer bay ku oohin darsanaya. Horta nimankaa niyow loogama horreyn, nimankaa kumad maalinka siyaasadda geeska soo galeen wallahi loogama horreyn. Nimankii jookarka sheegan jiray ee la odhan jiray nimankani waa hooyada federaalka, ina adeerow gebigooduba way saqiireenba maalinkii ninkaas Xamsi yihi meesha yimid ee siyaasadii Soomaaliya nimankaasi ay waxa weeye jaangooyeen kuumade ama absame ama ogaadeen kolbada waxa weye magaranaysa nimankaasi waa saqiireen. Horta Libanow wuu ku soo dhaweynaya marka koowaad. Nimankan aad hadda sida fiican u mudmuudsanaysa ee Somaliland kolley iyagu hadda imika waxa weeye ma taqaannaa afkoodana kamaanaan maqal wax ay sheegayaan oo Puntland baanu heshiis la gallay iyo dadkaasaanu anagu waxa weeye deris wanaag naga dhexeeya oo inaan wada shaqeyna aan rabnaalena maanaan maqal. Ilaa caawa oo dhanna kiima jeerteena meesha soo qabsada ama reer Puntland ee afka waxa weeye siyaasadda Puntland ku hadlayana wuxuu leeyahay waxaanu heshiis la gallo nagu faraxsannahay oonu bogaadinaynaa waxa weeye Jamhuuriyadda barakaysan. Warqadaad soo saarteen xitaa qarannimo inaad waxa weeye ugu qirteen way ku qornayd. Niman yahow, Taasi horta kolley waxay caddaynaysaa niman siyaasadda geeska markii hadda imika saa loo fiiriyo aada ugu ambaday, waxa weeye mataqaanaa dhiiri ku galay arrimihii ay waxa weeye mataqaanaa jaan goynayeen iyo madalihii wadatashiga ee waxa weeye ay ka muuqan jireen, waxa weeye iska waayey inaad tihiin oo kolba meel hadda aad madaxa ku garaacanaysaan. Shalay annagaad nala joogteen oo reer Jubbaland haddaan nahay, shacabka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland baad la siyaasad ahaydeen. Maantana waad ka tagteen oo markuu yimid ninkii waxa weeye mataqaanaa madaxweynaha federaalku ee Kismaayo, Somaliland baad ka xidhateen macnaha. Taasi waxay caddaynaysaa inayna siyaasad waxa weeye meel ku oola oo hadda micno leh oo waxa weeye mataqaanaa nimanka Puntland ay isla hayaan inayna jirin bay waxa weeye caddayn u tahay. Tan kale ee aad ka hadashay ee waxa weeye jananka lasoo daayey ee tiri warqadan hoosta uga dirnay, niyo horta waad nagu qoslisay, laandheer ma jeerteen aad tahay wallahi. Niyow waxa weeye kolley jananku janan waxa weeye ay nimankaasi qabteen buu ahaa, nin Ogaadeena weeyaan ninkan malaha di greenmis, nimankan Ogaadeen iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq. Annagu ma sheegno dee meelaha waxa weeye mataqaanaa kama nin idhaahnee, waa la ogyahay, iyaguna waa ogyihiin waxa naga dhexeeya, waxa weeye wada shaqayn deegaan iyo tu waxa weeye siyaasadeed. Weligeedna dee deris wanaag waa naga dhexeeyey, ka amni ahaan dad wada shaqeeya, waxa weeye mataqaanaa isfahansan. Soomaalida marka laga yimaadana waxa weeye aada isugu dhow baan nahay oo qabiilada Soomaaliya marka laga hadlayo dee Ilaahay Daarood waa inaga wada dhigay, adiga oo waxa weeye Majeerteenaya, anigoo Ogaadeena, laakiin isma fahano, isku luqadna kuma hadalo, laakiin nimanka waa isfahanaa. Marka isfahankaas laftirkooda waa naga dhexeeyaa. Marka niyo nimankaas odhan maayo hadda cabsi ay naga qabaan bay ninka usoo daayeen iyo waxa weeye annaga u hanjabnay. Waxaanu leenahay kolley ninkaas nin la qabtay oo waxa weeye dembigii ay dawladdu waxa weeye ka baadhaysay ay ku weyday oo dib dalkiisa loogu soo celiyo unbuu ahaa, ma garatay? Marka taasna waxay waxa weeye caddaynaysaa ay xoojinaysaa wada shaqaynta labada maamul ka dhexeeya iyo waxa weeye mataqaanaa darisnimada iyo xaaladda amniga markii laga hadlo iyo dhaqan ahaan iyo wixii mataqaanaa soo jiray iyo intaba inay dee waxa weeye mas-uuliyaddii ay dadkaasi u qaadeen dadkooda shacabka inay walaaleeyaan ay waxa weeye mataqaanaa yaqiinsato xaqiiquun tahay. Taa markaa ka imaadana tan hadda imika waxa weeye Soomaaliya waxa weeye uu ka hadlay Muxsin oo igu horreeyey, waxa weeye mataqaanaa uu dhahay nimankan waxa mataqaanaa ay ku guuraya dawlado kale oo iyagoo danahooda ka dhaxarka. Horta niyow hadday meeshan Jubbaland tahay, Muxsinow, waa kelmadaadii Jubbaland, hadday Jubbaland tahay horta adduunkan iyo sabankan aan maanta joogno jifo unba wax lagu qaybsadaan adeerow, ma garata?
Ama raallo hal mar aan u sheegay, 3 daqiiqa inay haray iyo 7. Jamhuuriyadda dadka aaminsan shaashadda meel fiican baa wadaan, shaashadda fogeeya, live goolka inta ka hartayna buuxiya. Dadka aan midnimada Soomaaliya aaminsanna ayagana caawa dadkii villada u badan bay villadu la shaqaynaysaa. Hadday jamhuuriyadda koobkaa qaado, villada jamhuuriyadda la shaqaynaysaa. Midnimada Soomaaliya dadka aaminsan hadday ayaguna koobkooda la imaadaan, wabilaahi tawfiiq. Caawa testi baa meesha ka socda. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan shaashadda taabo, live goolka inta ka harayna qarxiya. Markay 10-kaa daqiiqa dhamaato Adigana inta kalena waa u xirayaa.
Waniga shaashada garaaca waayahay. Shaashada dee taataabto siduu ii sheegay sameeya, waayahay niyow. Markaa horta waa kelmadii waxa weeye Muxsin wuxuu yidhi Jubbaland waxay isku bedeshay buu yidhi Jubbaland. Horta nin Muxsin waa runtaa wallahi naderow, ma garat? Meeshan dee xaaladeeda waan arkaynaa, Geeska Afrika oo dhanna waa sidaa iska 0.5 wax lagu qaybsadaa naderow, ma garat? Marka dee adduunkan oo dhan ba Jubbalandta ku dhisan siyaasadii Soomaaliya iyo waxa weeye mataqaanaa adduunkan iyo waqtigan aan joognaaba jifada wax lagu qaybsadaa oo dee ninkii cuduud la waxa weeye ciyaari kara weeyaan, ninkii cuduud la ciyaari kara. Waxa hadda aan waxa weeye isla abla ableynayno, waxaan isla jeexjeexanayno waa nimankii waxa weeye mataqaanaa Hawiyaha ugu badnaa, waa Abgaal. Xaggan kalena dee waa annagii oo Daarooda waxa weeye ka soconno oo maanta sandaladii iyo waxa weeye mataqaanaay madaxnimadii Daarood hogaaminayna. Marka caadi weeyaan, caadi weeyaan haddii Hawiyaha Abgaal soo dirsadeen oo ugu badan iyaga oo laandheerahooda, annaguna inaan Daarood matalo wax noo diidaya male. Marka tan Soomaaliyana inaad yaro annaga unba la abla.
Siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugta ku walaaqay ummadda Soomaaliyeed. Ninkasta waxay tagtay maqaayadaada meesha ka shishmaysa aad, meeshii dab aad ka helaysid aad. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya oo loo dhiibay iyo magaalooyin oo dowladda gacanteeda ku jirto loo dhiibay, gacantooda oo ka wada baxeen, gacantii dowladda way ka wada baxeen. Waxaana ku tusayso siyaasadda markay noqoto inaa calooshaada iyo noloshaada ka fikirtid, halkaasay gelaysaa. Inuu maantana Puntland iyo Somaliland heshiiyaan waa guul ay ayaga danahooda shacabkooda ka dhex arkeen. Laakiin waxa meesha Ku baaba'ay waa maamulkii Firdhiye ee maamulayay, xitaa shacabkii waqooyi bari Soomaaliya kala dilay, oo qaarna la yidhaahdo waa idinku xisaabadsanaynay, qaarna canshuur lagu barakiciyey, qaarna leegaal ceergaaban idinkugu imaanayna loo been lagu propagandeynayo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta Axmed Islaam Axmed marti u noqdo waa siyaasaddii wareegayso. Siyaasaddana marmarka dambeysa wejiyo badan ila way isbedelaysaa. Villa Soomaaliya 6 bilaa u dhiman waa dhigbaxa ku socdo, laakiin Puntland iyo Somaliland waxay heshiis u noqdeen inay Xasan Sheekh Maxamuud dhiig baxo oo villadana ku dhiig baxo, mucaaradkana garab la siiyo. Maamulka waqooyi barina waa difaactamo oo dagaal culus ayuu ku hayaa. Wuxuu taagan yahay Puntland, nin Suuriyaan baa lacag baad idinka qaado, nin Suuriyaan baa baad idinka qaado. Laakiin baadda laisku haystoba Laascaanood 15 sana baad laga qaadayay, wax xusamo lah 15 sano aa madax laga garaacayay, la gumaysanayay oo la dhibaateynayay oo maalin kasta hadda lagu laynayay. Markii xabadda ka dhacaysana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayay ay ku socotay 9-ka bilood, wuxuu dhahay wax meesha kama jucjucjuc baa ka jiro. Xamzo soo istaagay ayaa wuxuu yidhi magaaladaas wax kama dhicin, tolla ayay waa waray isqaawiya joojiya. Isla Xamzihii saas dhahayay, tolla ayay dhahayay, waxaa lagu abaalmariyey in la siiyo maxaabiis. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu abaalmariyey in la difaaco, shafka lagu qorto meel kasta. Hartigii naf iyo maal iyo dhaqaale ku bixinayay oo dhul iyo hub iyo dekedaha kasoo dejiya u fasaxay, waxaa loogu jawaabay in aflagaada iyo caay loola istaagnaado iyo dagaal iyo hub lasoo geliyo. Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuudna la keena meeshaan dadka la shirqoolo. Arrinta maxay socotaa? Waxay socotaba waxaa lagu soo celiyey Firdhiyo oo warqad lagu soo qoray iyo kursi la xirtay iyo madaxweyne ku-xigeen gacan kurimisa oo fartaba la iska taagtaagayo. Siyaasaddii markaas waxay noqotay maalinba maalin ka dambeysa qof kasta inuu dantiisa noqdo, waxay isku guruuba isfahmaan inay isla degaan. Xasan Sheekh Maxamuud bal lisma dhihin Axmed Islaam intuu u tago oo la fadhiisan doonaa, bal lisma dhihin Somaliland Puntland intay heshiisa wada galaan ee horumar sameyn doonaan. Waqooyi bari Soomaaliyana qibladeeda siyaasadda meel ka socoto barakac iyo boob iyo dhac ka socdo ayay qiblad ka dhigatay. Hadduu imaamka salaada ku tujinaya tuug yahay, markaa sujuudana kabaa kaaxadahay, waa kala carar. Masaajidka cid ku tukanaysa male, waa la kala cararaa. Haddii salaamu calaykum salaamu calaykum inta la dhihin ka hor, hadiiba imaamka sujuuda ku daa la kacay, imaam meesha ma jooga, kabii waa qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaas. Firdhiyna intuu salaada rukuucsanaa oo sujuudda ku mashquulsanaa waa la daba maray. Mareexaan gado meel cilaa lasoo dhigay. Siyaasadda Villa Soomaaliya tooshaa laga daba qaatay. Axmed Islaami Daniya waxay dhaheen faashiluu dhaheen, faashiluu ma shaqaynayso. Boqor Burmuda kuu sheega meesha waxa Muqdisho ka jira inay qabyaalad iska cad tahay. Weliba boosaskii laga haystay dadkii kasoo jeeday reer Somaliland ilaa hadda xoogaa lagu haystaa. Madaxweynaha iyo dad waa loola tagay, ehelkiisa xitaa haystaan, cid ka hadli karta ma laha. Siyaasadda marka Firdhiya oo wadana weli caleemasaarkiisii waxaa laisku hayaa maxaabiistii gabdhama lagu daray, maxaabiistii aan kaasoo doona ma diyaarsan yihiin, ma kala kacsan yihiin, ayagoo boorka ka jafa. Xamse waa kusoo martiqaadeen anigoo madaxweynihii qaranka Soomaaliya lagu sharfo. Bal Dhulbahanta ma dhiibi doonaa, ma ogolaan doonaa raggii madaafiicdii ku garaacay saraakiisha sare ee Somaliland haddii dib loogu celiyo ee ragga ciil qabay u baahan yihiin inay mar labaad dib dagaal kusoo laabtaan? Xabsiga waxay kala kulmeen 2 sane ku xirnaayeen iyo ciilkay ku dhaxarkeen ayay rabaa in markii loo celiyo halkaas dambe ka bilaawaan. Somaliland saraakiishaasna aaday ugu baahan tahay, waa dad khibrad leh dagaalada. Asxaab meel kastoo aad joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.